Siduu nabadaan kuu sheegay, haddana waa diraynaa 100-kii 100. Waxba ma ahan kolba, laakiin haddaan ka badan awoodnan waa keeni lahayn, laakiin hadda odayga adeer Ilaaha noo caafiyo. Kolkaasna bal intaasi barstamal ha loogu gado, wax kale daawo kale maan wadna, barstamal loogu gado. Faatixadina waa maraynaa.
Adeer, horta wax la soo deynaya ma jiraan.
Lambarka ii sheeg.
May.
Lambarka ii sheeg.
Adeer, nimanka cidna soo Nimanka ninkaas barnaanaya.
Adeer, markaan soo raacin aniga saan kuma balan. Degnaan baa Adeer, lambarkaas
Lambarka ii sheeg.
Xabsigu ku dhamaysanaya.
Dhegeyso, aamus.
Adeer, markaad xaq baxdaan oo odayga geelaysa la simo, markaas baan idiin soo deynaya ninkaas.
Taas way isu dambeynaa insha Allah.
Adeer, wax kale yeeli mayo. Adeer, ima marta anuu sheekada.
Adeer,
Adeer, loo geysta. Adeer, waa diidaa.
Beri kugu imaanta.
Adeer, yeeli.
Hadda ama adeer, lambarka noo sheeg ama adeer.
Adeer, hadduu laabanaya adeer.
Saa maanta dad ugu safri doonaa adigana u kaada, adeer macaan.
Baadiyii buu laabanaya. Anigu waa kaa xaq, anigu geeley baan waa kaa xaq baxaya.
Adeerow, aamus.
Aduu maxaa haystaa?
Isdeji.
Anagu waxba ma haysana, laakiin waa
Iska daa marka, adeer, anigu waa xaq baxaya.
Af ku qanciya.
Haddii aan dhib kuu geysto, iga simo aniga.
Adeerow, dhegeyso, aniga kuma balamin inaad iga garab hadashid nimanka odayaasha anaa la anaa la xaajoonaya.
Adeer, waa waxaan la qaadan karin waxaa
Adeer, warkiisa maqal.
Waxaas gadaalay.
Adeer, cadow, adeer.
Waxaan la aqbali karin waa.
Laba dooni lambarkan kuu
Ii sheeg.
Had yar iska dirin lacagtaas. Anigu adagaa ku soo deyn mayo.
Furo 7.
Ninka xiran intaa ku soo deyn mayo.
20
Adagaa xaqiisii baan rabaa aniga.
20 62.
Adeer, anigu waxaa ma yeelayo. Waxaan yeelaya ma adeer.
Adeerow, dadkan waa dad iska danleeya.
Adeer, beeralayda maanta oo dhan bayna silcinayaan, waxba ka heli mayno.
Silcaas adiga beri ka maalin buu kugu imaan karaa, adeerow, isdeji.
Adeerow, nimankaas ma aragta, niman laga yeeli kara maaha. Odayga dhibta ogaantaa ku taala soo mogi. $100 waxba uma gasho.
Waxba uma Kama badna.
Koombadiisa caanaha kama badno. $100 maxay tahay marka 100-ka dollar?
Waa dareemayaa.
Adeer, soo jaamac maaha? Oday jaamac soo maaha? Jaamac ku qoran soo maaha?
Aad u weyn.
Adeer, waxaa ma yeelin. Lambarka wax xitaa waa lambarkiisi, waa lambarka odayga. Ma yeelaya laakiin waxaas.
Ay, dhib ma laha adeer, nagada, dadkan waa dad iska danleeya. Ma awoodaan hadda lacagtaas ogaanto haddii hadda maanta la yidhaha halkaan
See ku bixinayaan marka?
Adeer.
Beri ka maalin lacagtaas waa
Adeer, wakaa waa dirnay, 100-kii waa dirnay.
Aad u weyn.
Faatixadiina oday waa saaraynaa.
Waxaa ma yeelin.
Adeer, waxaa kaloo codsanaynaa wiilkii in nala soo daayo.
In la soo daya?
Wiilka waxau ahaa Ilmihiisii baa
Maxaa kugu soo daya? Xoolaba kaama haye. Wariyaa muudday, wax makuu sheega? Anigu waxba kaama hayo, soo mog.
Adeerow, adeerow, bismillah, dhashay shaydaanka.
Adeer, gaarigaan soo raacnay ma dhama $100 kaa
Adiga isdeji.
Adeer baan hadda la hadlaynaa, adeer, shaydaanka.
Adeer, maxaan kusoo lugoonay meesha?
War adeer.
Odayga maxaan u geynaa? Waxba nooma dirin.
Inaan gahana xaq baxna anagaa diyaar u ah.
See ku xaq baxaysaa? Bil baan ku sugayay, $100 baa ila timid.
Bilka wixii ku maqnaa Ilaahay
Waxa aniga ma yeelin adeer, anigu nimankaa maar.
Marka adeer, wiilka in lii soo daayo aan codsanayaa.
Waxaa ka yeeli
Aad u weyn.
Maalin dhaweedna inaan garbax waa ogolaaya, ninkaa cadda ah baa iswaalay oo wiilka ii diiday.
Sax.
Hadduu ii diiday haddana waa iskaga wuu xirtay.
Waxaan yeelayaa maaha.
Hadda waxaan kaa codsanayaa wiilka in lii soo daayo.
Aad u weyn. Marka wiilkaas dhib male, waa kuu soo deynaynaa.
Maxaa ugu daysaa wiilka?
Noogu maraysaa.
Wiilka maxaa ugu daysaa?
Insha Allah, faatixadana waa maraynaa wiilkii.
Gadaala wixii kala wada tashi iyo xaqsimidna gadaala iskaga imaanayna.
Iskaga imaanaynaa.
Lacagta hadda aad dirtay ma ahan
Odayga 40 kama yar geel loo yeelan doona, 40 halaad.
Filan waa Cunadiisii iyo ma dhammo.
Mudday see ku bixinaysaa marka xoolahaas?
Ilaahay jooga iska bixinaynaa.
Isagana Ilaaha caafiyo.
Mudday, odayga 40 buu yeelanaya, 40 halaad kama yara.
Dhaqsiyaa.
Yaa kaa bixinaya marka? Beeraley xun baa tahay.
Haye, insha Allah, haye.
Insha Allah, haye, faatixada noo mar.
Uraan wax makuusha uraan waxaa ma yeelin, ma yeelin.
Tooda mudday, horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saa hadda wax nooga sheegteenne waa si fiican. Marka aniga ninkaana wada hadal yaran dhexmarayaaye, ininka waa fasaxantihiin.
Haye, waaye.
Insha Allah, annaa
Waa la yeelay horta, halkaas iska taga halkaas. Heer adeer.
Haye.
Anugu nimankaa maarag. Nimanka hore noo dhibaateeyey.
Haye.
Soo wax garatay ma?
Waa gartay.
Nimankaa niman wax laga helay uma muuqdaan.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Xitaa hadday maanta 200 noo shubi lahaayeen.
Haa, wax Waa gartay.
waxbay ahaan leh. Adeer, adna waa soo lugo'day.
Aad u weyn.
Reerkiina waa ku laabanaysaa.
Si fiican.
Laftigaaga in lagu ambabixiyo u baahan.
Aad u weyn.
Aduu waxaad mooday inaan nimankaa iska cersanayn.
Aad u weyn.
Nimankaa way shaqaystaan, soo moog.
Waa garanaya.
Shaqa laga qabto oo dhan iyagaa qabto.
Ayaga qabta, aad u weyn.
Ma garat?
Waa la socdaa.
Niman xoog badan weeye beeralayda.
Si fiican.
Way shaqaystaan.
Haye.
Marka nimankaa lacagta ayaga waaya, annaga ma keeni karno. Soo waxa garatay maaha?
Boqolkiiba boqol. Aad u weyn.
Adeeroo, nimankaa anugu kama yeelan in laga qaado lacag.
Adeerow, hadda waa ka yeelaynaa.
Odaga xaqiisii baa dhiman.
Hadda waa ka yeelaynaa.
Waa loo sameeyaa.
Hadda waan ka yeelaynaa, waxaan aga yeelaynaa.
Waa gartay.
Waa niman yacni u soo diyaargaroobay inay arrintii si nadiifa ku xaliyaan, ma garatay?
Waa gartay.
Mana fiicna rag ba yacni gogol kuu soo galay in mataqaanaayay si xun laaga bixiyo.
Waa gartay.
Marka odayaashii wixii aan ku ballannay baan ka qaadanaynaa. Wiilkoodana wiig kadib markay lacagtii noo soo dhammaystiraan baa loo soo deynayaa.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa.
Marka adeerow, hadalka halkaas uu nooga ekaanayaa.
Ninkaasna haddii noo soo laabtaan.
Maxaa tiri? Nimanka goormaa wiilka loo soo daynaya?
Lacagta waxaa markay lacagta bixiyaan baa loo soo deynayaa wiilkii.
Waa gar.
Ay yacni lacagta kalenta noo soo dhammaystiraan.
Waa gar. Haa, halo.
Jaamac.
Haa, ina xabiib, ii waran walaal. War waa fiicanahay, ka waran xaaladda? Waa garta. Waraa ninka waa beeraley, waa sii cayilayaa baan sir. Waxaad albaabka waa la jebinaya, lacagtiisana waa laga qaadaya hadduu soo bixi waayo. Ina adeero wareer waaba ku fasaxi lahaa, waa la bixi lahayne. Odaygii adeerkii aa maaragta. Wareer nimanka beeraleyda maxaa laga helayaa? Inaan xabad la dhacna maahan, waxba laga heli maya. Ina adeero odaygii baa ugu dhegay, odaygii aabba la dhashay maaragta, odaygii adeerkii ahaa. Wallaahi sax, odaygii waa ugu dhegan, ma garat. Wuxuu ku leeyahay ninka xunkii waa lasii deynayaa buu ku leeyahay, masaakiin weeye, waa iska beeraley, waxba ma haystuu leeyahay, ma garat. War anigu waa ka warqabaa inay shaqaystaan waddanka dhan, nimanka ayagaa iskale. Wareer maalin kasta way shaqeeyaan, nin iyo naagba way shaqeeyaan, ma garat, iyo carruurtooda. Macaa carruurtoodaa shaqaysa, waxna laga heli maya nimankaasi, ma garat. Reer in adeero ninka xunka iska soo fasax, ma garat. Iska soo fasaxaa oday, waa iska daninaa qofka, waxba laga heli maya. Waa baashi odayga dishay. Ka hor ninkaasaa wata baashi. Haa, tan weye, tan aabba dishay taa weye. Caqli male markii la iska cayilayaan ka war. Waalaikum salaam. Muudey baa ila timid. Muudey maxaan ka helayaa? Muudey aad isku mid baa timid. Wareer aad muudey isku mid baa timid. Muudey adaa dhamaanaysa. Wareer sanaysa muwaada lacag haysan. Wareer soo muudey meen magacaaga?
Haa, adeer, haa, muudey.
Wani magacyo baas baa leedihiin. Muudey iyo kii kalena muxuu ahaa?
Jablan waxa saas.
Jab ma aqaan, Japan iyo ma aqaan wax la yiraahdo. Adeer horta ninkii waa ka.
Waa gartay.
Ma garat. Ninka ayuu iska xirnaadaa orooneed.
Maya adeer.
Acdo waa ku soo noolaada xabsiga.
Maasha Allah, warsaha.
Nimanka maxay ku siiyeen? Hilib baa ku cunaysa xabsiga.
Ninkaan ha ku jeejeesin adiga, bal istay.
Adeer ninkan dee waa maasha Allah, waa noolaaday soo maaragtay.
Maya, maasha Allah, iska daa ninkaan.
Marka hore nin xoog badan buu ahaa. Odayga waa uu ku dhufanayay maaragtay. Ma tabar yareen laftigeeda.
Maya, dhib ma laha.
Yaa.
Oday Muudey hadda maxaa noo go'an?
Oday Muudey waxaan ka rabaa adeeroo ninka makuu daayay. Nabadoon Soomaaliyeed baa tahay horta. Ma garat, ninkaa intaasuu shaqaysanaya waa nin magaalo jooga. Adna sidoo kale odayga xaqiisii baana laga doonayaa inaad sintaan.
Si fiican.
Markaan isu imaanayno tribkan trib ku xigo, odayga xaqiisa waa ii samaysaan. Wax alaala wuxuu yeesho. Hadda waa geel ma aha. Idinku beeraley baa tii, waxaad kala qaataan garan mayo. Laakiin annaga waxaan qaadanno waa geel. Xaqiisu waa geel. Hadda si fiican u fahmo. Geel waa garan mase cunitaankaada ka dhexeeya geel. Geel soo ma taqaanaan? Adeer geel weeye. Haddii laga waayo marka. Yaa wacdal haddii aan idinka waayo odayga xaqiisa, inaadan adduunyada joogayn.
Adeer waa fiican tahay. Waana
Odayga marba haddii xaqiisana loo simayo.
Nimankaas xaq laga helaya. Nimanka bil buu iska xirnaa ninka, maxaa laga helaya?
Annaga bilaadan nahay. Annaga dhib baan kuu geysanay. Inaan kaa jidbaxnan diyaaraan u nahay. Anigoo kuga hay adeer waay xirin, micnaa anaa jidbax diyaaraan u anoo kuga hayd i xirtay. Hadda waxaad ka faa'iidaysanay maaha xiritaankaygii. Haddana inaan aabbaha micnaha aan xaqiisa aan sii diyaaraan u ahay.
Waad diyaar u tahay.
Waa garta.
Waa kaasaa.
Waa laga helayaa sooma xaqaas.
Adeer waa mahadsan tahay wiilka haddaa ii soo daysay. Haddana waxaan jeclaan lahaa odaygii adeer ahaa inaan faataxada sii saarno, Ilaahay noo caafiyo insha Allah. Faataxada fiican tahay maadaama wiilka ii soo daysay, waa mahadsantihiin, Ilaahay ajira idinka siiyo. Hadda waxaan rabaa odaygii Jaamac ahaa oo dhib ku dhacay inaan faataxadii soo saarno, Ilaahay noo caafiyo. Marka inaan faataxadii soo saarnaa rabnaa, odaygii u tagno soo.
Adeer odagaa loo tegi mayo, ma garat. Odagaa oda xanuunsan, dhib baa gaartay.
Odagaa buuq iyo hadal iyo muran midna ma geli karo, ma garat adeer? Loo tegi maya adeer, ma garat? Annaga wax walba waa idin yeelna, soo mogid. Ninkaa waa kuu soo daayay, odagaa loo tegi mayo. Soo waxaa garatay ma adeer? Faatixada inta soo martaan u niyeysta, odagaa loo tegi maya.
Odaygaa lagu geynaya.
Ma garat?
Wax buuqa iyo stress horta odayga ma gala karo, waa runtii. Waxaa la rabaa markaad tagtaan deganaan, jawi degan inaad kusoo saartaan faatixada.
Haye, insha Allah waa soo booqanaa, faatixadan soo saarina bis.
Wabillahi tawfiiq, saasana badan.
Adeer, waxaan ku yidhi, adeer, dadkan geeleyda eh, dadka markii wax laga galo, dadka micnaha dad la xiraayo maxay ti?
Adeer, dadka waa noocaas aad aragtay, beeraleydaba say doonaan ay oola dhaqmaan. Ayaga markii wax kala galaanna si caadi u kala baxaan oo xirig ma jiro, laakiin annagu markii xirigaasi nagu quuquuxiyaan oo macnaha ay naga cabsiyaan.
Ilaahay amarkiis maa oo adeer, dadka maxay yihiin?
Maalinkii anoo baryaa is diidi.
Yaa.
Anoo adeer ku xitaa cimaamad madaxa ka saari oo i diidi, waa aragtay, waa ku xiri, waa xiris soo dhijaa dhan qaban.
Adeer.
Marka nimankan Ilaahay ana kala bixiyo mar, waa niman dhib badan, waa niman aad aragtay xaaladooda, Ilaahay mar ana kala bixiyo.
Adeer, waxaan ku yidhi, annaga micnaha Soomaali ma nihin miya?
Soomaali waana, laakiin iyagu nooma og.
Heesaynu la dhaqmooyin.
Iyaga waxaa waaye nooc kale waa.
Dadka maxay yihiin adeer?
Dadkan adeerow ma aqaan, waa ikadeedi labada barod xirneed.
Haa.
Wiilkaas as dhalay aan odayga oo cadda la dhahay sis ikadeedi Ilaaha.
Waa gartay.
Sis ikadeedi Ilaaha og wiilkaas. Taleefon dadka iga ridi waa ikadeedi. Hadda gabadhiisa u ordaa, gabadhii walaashaa ahayd.
Haa.
Aan $100 ka soo helay.
Waa gartay.
Qolka hadda sin ku baryootamayo isagii adeerkiis, weliba wiilka cadda waa diiday, odayga iga qabtay. Saasaan kugu soo daynay ku ogolaadeen. Wiilkan waa wiil inkaar qabo, waa ku ogyahan oo adiga ku ogyahay inkaar qabo inuu yahay.
Ilaahay amarkiis badanaa.
Dadkaan Ilaahay ana kala bixiyo, geeley waa dhib badan yihiin.
Adeer, anaga waxaan naqaani qof markii wax lagu dhufto ama wax kaa gaaraan in micnaha qofkii micnaha faataxa la saaro, faataxadii la kala qaato. Maxay yihiin dadkan micnaha xiritaanka un dad kula ordaa?
Dadkan xiritaanka inay wax ka helaan qofkay rabaane.
Hee.
Ilaahay wax anaga soo sahla unugana, iyaguna Ilaahay ana dhaafiyo mar. Waa dad dhib badan, waa dad dhaqankoodaba noocaas eba.
Ilaahay. Adeerow, hadda xagee
Haddana geel ay ku yireen, geel ay ku yireen haddana.
Oo geelna xageen ka keenayna annaga?
Ilaaha naga soo sahla, insha Allah waa iska dhammaani. Koley Ilaahayna waan qabnaa, ummaddana waa dhexgelaynaa, waa u naga bixi doontaa. Marka niyadda khayr u sheeg, waxba is xumaynin, waa naga bixaysaa insha Allah. Adigana dantaada wado, bahashanna adeerow tartiib iska wad, bahashan tartiib iska wad, bahashan waa aragtay wixii ku gelis kaama bixiso, tartiib iska wad adeerow, waana naga bixi insha Allah.